Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada dagaalada ka socdaan ee Aboorey, ciidamada Macawisleyda oo la sheegay inay 50 askari in ka badan oo Shabaab halkaas ay ku tugteen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland madaxun maraya, Somaliland oo aqoonsi loo diiday, ayadana waa horey Somaliland naxdin u hayaa maanta xaaladda meesha ay marayso iyo dowladda Maraykanka usoo jawaabday inaysan wax aqoonsi u hayn ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Turkiga kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo dadaalada markaasi dowladda federaalka Somalia ugu jirto inay markaasi dagaal ku qaato kooxda Shabaab. Golaha wasiirada isku shaandhaynta iyo taliyaasha ciidamada ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dagaalada ka socdo deegaanka Aboorey. Dhowr habeen oo kala duwan ayay kooxda Macawisleyda ee markaasi beesha Xawaadle aada u weerareysaa deegaanada markaasi Aboorey. Aboorey waa meel hadda kahor ciidamadu ay haysteen, markii dambena ay kasoo baxeen maadaama 8 maalmood dagaal uu ka socday. Markay qabsadeenna looga soo baxay, laakiin habeen kasta waa la miraa. Waxaa la arkayay xitaa gabdha ku jira waxa meesha weerar ka geysta. Marka 50 ayay sheegeen inay ka dileen kooxda Shabaab. Xaaladda marka meel xun ayay mareysaa sida la sheegayo. Dagaalada ugu cusla ayaana halkaas ka socda. Dowladda federaalka Soomaaliyana dagaal aada u culus ayay qorsheynaysaa inay ku qaado deegaanadaasi kadib markii ciidamo badan oo Turkiya halkaas ay soo gaareen, meel wanaagsanna ay wax marayaan. Xaaladda markaasi lagu jiro hadda waa mid markaas isbedel ah, waa mid diyaargarow dagaal ah. Meel meeshii ugu dambeysayna dowladda Soomaaliya ka mareysaa saanad military, ciidamo ajaaniba, diyaarada duqeymo Kenji iyo Bayraktar oo hawada ku jiro. Isbedel weyn oo muuqdo ayaa markaas meesha ka muuqdo. Isbedelkaasna waxaa keenayo in dowladdu ay doonayso guluf codaad inay ku qaado, iyadoo markaasi deegaanadaasi la weerari doono. Laakiin iyadoo dagaalkaasi iyo gulufkaasi socdo, haddana dowladdu waxay wadaa isku shaandhayn aada u tiro badan oo golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ayaa la isku shaandhaynaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in laga qaado wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo laga dhigi doono wasiirka gaashaandhigga. Mahad Salaad ayaa lagu celin doonaa hay-adda NISA. Sanbaloolshana waxaa la geyn doonaa wasiirka batroolka oo laga bedeli doono, oo ninka hadda haya ay isku hayb ay yihiin ayaa lagu bedeli doonaa. Waxaa wararku sheegayaan marka in asagana hawada lagu cuni doono markaasi wasiirka maxaa la dhahaa gaashaandhigga oo hadda haya xilka in laga wareejin doono, wasiirka arrimaha dibaddana in loo magacaabi doono wasiir wasaare ku-xigeenka labaad oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo ayay u badan tahay in loo magacaabo. Marka isku shaandhayn weyn ayaa socoto, taliyaasha ciidamada ayaa la isku shaandhayn doonaa oo markaasi ay kamid yihiin Jenaraal Biixi iyo Cali Jayte ayaa laga yaaba inay soo laabtaan oo ay soo galaan markaasi ciidamada, abaanduuliyaasha ciidamada ay kamid noqdaan. Isbedelkaasna waxuuna saameyn doona keliya taliya Odwa. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu saameeyo taliyaha ciidanka lugta, taliyayaasha ururada, taliyayaasha Gorgor inuu saameeya laga yaaba iyo Danab weliba. Marka wixii kasoo kordho halkaasi iyo diyaargarowga isku shaandhayn dowladda waddo waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan dhaadna deegaanada SSC Khaatumo, xaaladii ugu dambeeyay halkaas ka jiro, diyaargarow weyn oo dagaal ayaa ka socday deegaanadaasi. Saanad military oo aada u tiro badan ayaa markaas kusii qulqulaysa jiidaha dagaalka ka kala imaanaya dhanka iyo Burco iyo magaalada Laascaanood. SSC waxay wacad ku martay in haddii xabad ay soo rido Somaliland inay markaasi aadi doonaan deegaano muhiim ah oo markaasi ay kamid tahay deegaanada ay markaasi ay kamid tahay Caynabo iyo Burco inay aadi doonaan, dagaalkuna inta kasii weynaan doono. Marka isbedel weyn oo diyaargarow weynna wuu jiraa, isbedel dagaalna wuu jiraa, oo waxay leeyihiin haddii anaga nagula soo xadgudbo markaan ma istaagi doono. Kuwaana waxay leeyihiin annagaa markaan waxaa haysanaaba 31,000 ciidamo ka badan oo markaasi diyaarsan, waxaana tegi doonaa ilaa iyo Garowe. Xataa Siciidana waxay dheheen Muqdisho ayuu u qaxi doonaa haddaan xabadda ka bilaawno meesha aan joogno og, waxaana ku tegi doonaa magaalada Yoocada ilaa iyo Garowe, toos ayaan u socon doonaa. Marka cabsi weyn ayay dadka gelinayaan, laakiin awooddaas ma leeyihiin diyaargarow dagaalkaas iyo maxaa SSC Khaatumo sidaas ma u jilcan tahay in la isweydiiye waay. Sababtoo dagaalkii wixii dhacay la ogyahay, Gooja Cadde dhibaatadii layskala soo maray. SSC intaas ciidamay tababaranaysay, ciidamo hor la yeeshay, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, maamul ay noqotay, isbedel weynaa muuqda. Marka isbedelkaasi ma ahayn mid ay kusoo degdegi karaan ama maanta ay weerari karaan, laakiin wixii dagaal iyo kasoo kor halkaas oo idiin soo gudbi doonaa. Somaliland wax aqoonsi looma hayo. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan wax aqoonsi u haynin Somaliland saacadan la joogo. Waxay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda oo hadashay: Soomaaliya madax banaanida xushmeynaynaa, waxa alle wixii Soomaaliya ku saabsanna waxaan kala hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Halkaas dhabar jab weyn ayaa kasoo gaaray Somaliland. Marka horena waxay ahayd wax iska barbagaana, Maraykanka aqoonsanaya waxaas waxay ahayd iska suuqgeyn, laakiin suuqgeyntii waa laga daba yimid oo Maraykanka dhegtooda waxay ku dhacday in Somaliland la aqoonsana. Marka waxay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda weliba si toos u sheegtay inaysan jirin wax aqoonsi ay Somaliland u hayaan ama diyaar garow weyn oo hadda jiro in Somaliland lagu aqoonsado. Laakiin way jirtaa inay dala kale Maraykanka ka leeyihin Soomaaliya gudaheeda iyo dowlado badan oo Ruushka uu ka mid yahay inay saldhigyo ka doonayaan Berbera iyo deegaano kale, laakiin ma jirto aqoonsi hadda loo soo bandhigay. Waxyaabo kale lagu kala bedelo kara, ama dhaqaalaha ahaato ama ganacsi kale ahaato, laakiin ma jirto aqoonsi Somaliland la siinayo. Halkaasi dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ayagu markaas ku mudadaalinayay dadka markaasi in la heli doono aqoonsi soo dhow yahay. Muuse 7 sano ku mudadaalinayay, Cirona wuxuu rabaa 5ta sano hadda joogayo inuu aqoonsi dadka ku mudadaaliyo si markaasi waqtigiisa oo nadiif ugu dhammaysto, inkastoo kacdoono badan uu wajahayo oo markaasi dad fara badan ay diidayin Cabdiraxmaan Ciro durba ay leeyihin ninkan Cabdiraxmaan waxaa dhaamay Muuse Biixi oo markaasi dagaalyahan ahaa oo wax badanna qabanayay. Marka isbedelkaasna wuu jiraa oo waxaa waaye Somaliland Xaaladda hadda jiq ay ku tahay. Hadda wixii ka dambeeyana aqoonsigii iyo jaarkii iyo waxaas waa dhammaan doontaa, marba haddii Maraykanka si toos u sheegay wax madax banaan la yiraahdo inaysan jirin. Hadda goor waxay sheegeen Xamse Cabdi Barre markuu tagay magaalada Laascaanood inaa markaasi Maraykanka uu kala hadlay, Xamse Barrena laga joojin doono Laascaanood. Markii dambena waxay yidhahdeen Maraykanka waana khiyaanay. Hadda marka waxay dhihi doonaan Maraykanka waana khiyaanay, maadaama aqoonsi noo ballan qaaday haddana nooga baxay, Maraykanka waana khiyaanay. Mar kale kasoo yeeri doontaa reer Somaliland. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho qaabka Somaliland aqoonsi u raadinayso. Mid jahwareer ayuu awalba iska ahaa, mid toosoo markaas laysku haleyn karana ma ahayn, mid iska barbogaan ama suuq geyn ayuu ahaa. Dhan kale haddaan aadno Etoobiya gudaheeda, dagaalada weliba ka socda, jabhadda Faano waxay kusii qulqulaysaa dhanka iyo jiidaha hore, ee gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Addis Ababa ayay markaas ku wajahan yihiin. Addis Ababa 100 kilomitr meel u jirta ayay saraakiil ciidan oo qabteen oo kusoo bandhigeen. Waxayna leeyihiin dagaalka intan wuu sii socon doonaa, waxaana laga yaabaa dhaheen inaan markaas isbedel weyn oo deg deg aan keenno. Jabhadaha markaasi Faano iyo nimanka la yidhahda TPLF ayaa iskaashaday, ayagoo tababar isdhaafsanayo, saanad military isdhaafsanayo. Nimanka la Eritrea ay kasii dambeyso hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo jiro. Waxaa la sheegay in labada dowladood Eritrea iyo Ethiopia isfarasaari doonaan waqti aanan dheerayn, sababta Midowga Yurub ayaa kusoo celcelinayo inay dareemayaan halis ah in labadan dowlad ay dagaalami doonaan, laakiin waqtiga dagaalami doonaan ma dheeray leeyihiin, laakiin ma cayimin. Sidoonka waxaa leeyahay Midowga Yurub ayaa markaas ogaaday in si toos ay labadan dowladood isku farasaari doonaan, laakiin dowladaha dabada ka riixayo, Masar ayaa kamid ah dowladda markaas Eritrea gadaal ka riixayso, Sacuudiga kamid ah Eritrea gadaal ka riixayaan oo ay taageersan yihiin. Laakiin dhanka kaleeto waxaa taageersan oo aada u taageersan, maxaa la yidhahda, Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo ku bixinayo. Waxayna doonayaan in markaas lasoo afjaro dowladda Eritrea, badoodiina la qaato, berigoodiina la qaato, si markaasi hadhow dhulkaasi ay ula wareegto dowladda Etoobiya, ganacsina ay ka sameyso nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta, dekada ay ka dhisaan, dhaqaalo badan ay ka helaan ayay doonayaan. Taasna waa khiyaano weyn iyo jab weyn oo markaasi la doonayo in markaasi loo geysto Eritrea. Laakiin Eritreanku waa niman soo jeeda, niman hurdamo ah, waa niman dagaal badan, waxna iska celin kara, markaasna awoodna leh oo ciidamo dhisanayay 30kii sano oo lasoo dhaafay. Wixii kasoo kordhay arrimahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa iyo wixii xooga kasoo kordhay deegaanada isii qaato iyo dagaalada loo diyaar garoobay. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.